Asxaabta qaaliga, maanta waxaan inii wadnaa challenge ka duwan challengeyadii hore oo dhan. Challengegani waxaa weeye tuug iyo boolis. Halkan waxaa jooga dhalinyar aad u fara badan, waa 15 qof. Shan qofi waxay qaadanayaan kaadhka tuugga ah, 10na waxay qaadanayaan kaadhka booliska ama askar ayay ku matelayaan challengegaas. Waan eegaynaa challengega ugu dambaynta cidda guulaysata. Ku soo dhowaada YouTube channelka Dhaayaha Runta. Challengegani xiise gooni ayuu leeyahay ilaa uu ka dhammaanaya isha ku haya. YouTube channelkana subscribe saara, like iyo share intaba asxaabta qaaliga noo saara inigoo mahadsan. Challengeguna oo inoo bilaabmi. Kaadhasha lagu kala ciyaarayo, tuugtu waxay qaadanayaan kaadhka casaanka ah. Tuugtu waxay qaadanayaan kaadhasha casaanka ah iyaga oo shan qofa. Askartuna waxay qaadanayaan kaadhasha buluugga ah. Turub caadiya lagu ciyaarayaa ama unna saad u taqaanid. Challengegu inoo bilaamayaa, let's go. Qof kastaba kaadhkiisa u qaatay, dhammaantiin foorarsada. Haddaba qof kastaba madaxiisa hoose geeyo oo ha foorarsado. Haddaba markay xaggaa taagan tahay, indhaha qof kastaba si daacada oo Ilaahay ku ogyahay iskugu qabto. Waxaa xaq u leh inay madaxa kor u qaadaan shanta tuug ee kaadhka casaanka ah haysta. Shanta tuug ee kaadhka casaanka ah haysta ha isdaawadaan, ha kala dhergaan, si fiican ha isku daawadaan. Haddii aad kala dheragteen, dadka ku dhex biira oo foorarsada. Dhammaantiin madaxa kor u qaada, ciyaartaasina way furan tahay.
Ciyaarta koowaad magaraysaa maxaa 15 qofaan waa shan tuug iyo 10 askara, shan tuug iyo 10 askara, magaraysaa. Horta cidaan ka shikiye ma jirto, maadaama uu nin dibadda ka joogo ciyaarta daadihinaya, magaraysaa. Marka cadaawaha horta shaki baa iga galay, maadaama ciyaarta xaggaas ka soo qaatay. Anuu cadaawaan hayaa oon ka hadlaynin oon ku hadlaya xataa.
Oo nin horta mid baa jirta, ninkaasi askari waa abaaraya niyo kowdhe. Tuugtaan waa nin sheegay askari igu daba faylaniyo taliyihiina dhabtaanu caawahay. Ninkan saaxiibkii waa tuug kowdhe. Tuugka kalena waan soo noqonayn horta kaasi markaan qabanno tuugga labaadna ana caadi niigu haya igu raaca taqi baanan hayaa.
Maxaa caddayn ku haysaa?
Waxaan caddayn ku haya u dhaqaaqay.
War si fiican haddaba ciyaarta loo dhuuxo. War 10 askari iyo shan tuug baa ciyaarta ku jirta. Ciyaartan si aan ciyaar qurux badan u ciyaarno, dee weynaan markaaba tuugta ka soo dhex qureecannaa. Waa nuu hal caddayn baan nii hayaa. Ninkaas Suhayb Suusu markaa uu ka yidhi maana wada soo eegays iyo kuma soo eegeyn. Markaanu Suhayb Suusu baan hayaa, caddayntaana waan ka hayaa niyo.
War waa sidaa uu nii sheegay ninkaa saaxiibkay, ma garanaysaan? Ninkan waa tuug cad, uuna shanqadhay waad soo eegaysay, waxbuu gelay, ma garanaysaan? Markaa ninkaa igu daba filo, ninkaa la qabto.
Anoo dhegeysta, ninkan maaney waa tuug, tuug caadina maaha, waa tuug nacas. Wuxuu tuug nacas ku yahay idii sheegaya. Markaan la wada fuurano, ninkan xanju cunayay. Markaan wada fuursano, shanqadha xanjada agtaydaan ka dareemayay. Se markii la yidhi tuugey madaxa kor u qaada, tuugey markii la yidhi madaxa kor u qaada, shanqadhii xaggan ka dareemay maahe, shanqadhii kor buu baxday. Teeda kale xataa garabku iga taabtay, ma garateen? Teeda kale muxuu igu idhaanay? Tuug baa taa kuuriyo suu igu idhi birtaa waa ku dhaafinaya. Ninkan Yaasiina taasu maqlayo, waa sababtuu ninkan ku raacayo. Waa tuug caddaan wey.
War horta ciyaarta koowaad dee waa tuhun weeyaan. Ciyaarta koowaad waa tuhun, ciyaarta labaad baa lasoo qabtaa tuuga. Dee ta koowaad qof walba dee kau ka shigisan yahay ayuunbuu sheegayay. Waa horta anugu halkaygan dee jabaq baan ka maqlay, ama Suusu ha noqdo ama Maani ha noqdo, laakiin dee jabaq tii dhow yar may ahayna, tii yar fog bay ahayd. Teeda kale xataa markii lasoo qaato aan horta Maani caadi buu naga shikiyey. Markaanu tuhunkaygu waa Maane. Haddee Suhayb ah loo soo noqday horta, laakiin shanqar halkan bay ka soo qoray, laakiin tuhunkaygu waa Guulaan Maane.
Aniyow ciyaarta koowaad ama sunnaha koowaad waxa weeye in qof laga shakiyo maa in qof lagu tuhumo, moogtahay? Anu mid baa niyo nin sheegaya waxoogaa intayna 15 baan ku joognaa, shan baa tuuga, 10 baa askara. Askartuna niyow waxaan aaminsanahay in la kala gadan karo, moogtahay? War qofka biniaadamkii niyow maasha koowaad qof buu ku tuhumaa, magarasa? War qofaygaasi ama askari ahaado ama tuug ahaado, laakiin joosayga wuxuu noqonaya inuu qofka koowaad ku tuhmi karo, magarasa? War nin safkaygaasi saan aaminsanayba tuugtu halkan bay qaar ku badantaas leeyahay, maogtahay? Laakiin qofkaasna odhan maayo, maogtahay? Laakiin anu imika walaalkay garab jooganaya.
Niyo intaa qofeen hadalaantooda aan soo dhegaysanayaba, horta laba qof umaan hadalkooga aan ka dhadhansaday inay tuug yihiin. Yaa waa ninkaa ciidoo markii dee mikrofoonka loo dhiibay yara qarqarhayay iyo ninkaa kale garab fadhiya. Yaa horta ninkaasi waa tuug yaroo iska dagan weeyaan, isaga waan u soo noqonaynaa.
Laakiinse ninkaa Ciid baan hayaa ya, oo iminkana lahaa ciyaarta maskax ka ciyaaraya oo howlahaas ya. Intii askartan la hadlayaa, ninkaasaan anu aan hayaa niyo kii iga leexda waxaan u aqoonsanaya inuu askar yaroo degan yahay iyo tuug. Midda kale de anuu askarta yaree degan waa khamkham meter iyo saki.
Waxa weeye, anu horta raggaasoo midhan hadalkooga waan soo wada dhegeystay. Raggaa hadalkooga waan soo wada dhegeystay, weliba intan ii dhiman tahay. Saddexdaa waxbaa ku jira. Adu waxaad tiri maxay ahaydaan shanqadh baan maqlay, shanqadha ta dhow baa la maqlaa, ta fog lama maqlo. Inaad halkaa ninkaa ugu xil qarinaysana waxba halkaa ku jira qudheeda. Marka anigu ninkaasaan hayaa, ninkaa dhexda ku jira Suhayb, ninkaasaan hayaa.
Ni horta ciyaartu waa bilow, ma garanaysaa? Codka koowaadna waa laska tuuraa. Horta intaa aan soo arkayay meesha Ciid baa bilaabay, ma garanaysaa? Ni aanu taliyaan haystaa, taliyaanahay. Waxaan la hadlayaa inta kaadhka buluuga haysata, aan inta tuugta waxba igama gelin, tuugta waa laynaya, ma garanaysaa? Waar Ciid waa taliye, waa taliyaha meesha. Tuugta waan arkayaa, waa niyahow Taqi waa tuug. Iminkaan yaa baara inta tuugba. Yaasiyeska waa tuug, Maaneyne waa tuug, Bushaayo Cabdilaamid baa soo raaca. Baasha intaan soo dhegeysanna waan garanayna, garanaysaa? Tuugtana waan laynaynaa. Taqi waayo waxaan anoo kiis cad kaga keenaya. Taqi markuu askariga qaato wuxuu idhahdaa anaa bilaabaya, laakiin maanta uu ka gaabsado. Ciid baa anaa bilaabayo. Wuxuu yidhi waayahay, waxaan ka yidhi Taqiyo maadaa bilaabay mise Ciido? Anaa bilaabaya, saki kiis buuba iga keenaya ayuu yidhi, garanaysaa? Markaa tuugga weyn ma dilaya, ma garanaysaa? Waa dhiba baasha askarta inta buluugga la hadlaya, inta qaybta xigtay waa askar, maanta tuugta qaybtaas xigtaa, ma garanaysaa? Tuugta layno waxaan hayaa niyo Taqi.
Ani horta waa maashkii ugu horreeyey, ma garanaysaa? Oo waa tuhunuun dee iminka wareeggaasoo dhan iminka waa lasoo wada wareejiyey. Dee waa tuhun weyn, nin walba nin buu tuhmayaa. Laakiin anu waxaan la hadlaya anuu askari dhabaanay niyo, waa farxi diglaa weliba. Markaa taliyaan yaa lagu soo degdegin. Tuugtaana baaraya waxaa ka mid a Taqi, horta waa tuugga koowaad, Guuleed Maanee, Suhayb Suuzuu, saddexdaas baanu tuug baan u arkaa, garanaysaa? Iminkana aan waxaan hayaa Taqi baan hayaa.
Ni horta waa markii koowaad, ma garanaysaa? Horta ni waa markii koowaad, ma garanaysaa? Qof walba dee shakigiisa unbuu qof ku dooranaya, ma garanaysaa? Dee qof in hadallo badanoo qofka lagaga shakiina dee ninba ma odhan, ma garanaysaa? Markaasi anu waxaan ka shakisay ni horta Taqi waan ka shakisay, Yeskiyo Maaneen. Horta labadaas waa tuugniyo, sababta weliba ninkaa Yeska ninkaa inuu daafacaya bay ila tahay niyo hadalkiisa markaan dhuuxay, ma garanaysaa? Anu markaa ninkaa Taqi baan haya.
Waa ciyaartii ugu horreysay, iyadoo ay ciyaartii ugu horreysay tahay durba kaba waa laska wada saaray. Horta anuu laba nin baan si fiican u dhuuxan, ninka Axmed Ciid iyo ninka Cilmiyare. Ciid markiiba nin intuu abbaare bilaa caddayna wuxuu yidhi maxay ahaydeen igu soo raaca. Ninka Cilmina isla markiiba wuxuu ka dhawaajiyey cod baan maqlayeen. Codka laba mid hadday noqoto, ka dhow baa la maqlaa, ka shishe laakiin lama maqlo, hadba ka kugu dhow baa la maqlaa. Anuse waxaan u arkay Cilmi in uu Suusuu uu u soo baxayey, taasaan u arkaa. Anuu markaa waxaan saaraya Suusuu baan saaraya.
Waa ni horta ciyaartu waa bilow, ma garanaysa? De maadaama bilow tahay, horta ni hadalka dee hadalka qofka wax laga dhex dhadhansadaa. Dee ninka hadalka soo bilaabay saaxiibkeen Taqi, horta dee qudhii iyo xeradiiba inaadeer inuu tuug yahay banaankiisa soo dhigay oo hadalkiisa laga dhex dhadhansaday. Safadaa kale noqotay niyo, safadaa tuug lagama waayo, ma garanaysa? Ciyaartuna waa bilow. Maadaama bilow tahay, dee awal markay bilow tahay nin walba wuxuu odhanaya anu hebelkaasaan hayaa inuu codka ku tuuray, ma garanaysaa? Balse iminka intaasoo qof iga soo horsoo soo wareegtay, marka qofku wuxuu akhrisanayaa hadalkaa dadka ayuu kasoo dhex saarayaa ninka askariga ninka tuugaaniya, ma garanaysaa? Horta niyo kuwa kale ay noo dambeeyaan, laakiin anigu ninkanaan ka dhex qureecanaya anigo hadalkiisuna isku soo xidhay, ma garanaysa? Afkiisu isku soo xidho, halkaasaa soo dhigaysa aduu saaxib tuug weyn baa toban ku haynaa.
Yahow, ninkan Taqi waa tuug badee, waan wada foorarnay maaha, saasaan iskugu dhoweyn. Koodhkiisu saasuu ii sii maray markii lasoo fooraysanayna, koodhku saasuu ii soo maray. Ninkaa Taqi waa tuug, Maane iyo Yeskuna waa tuug weeyaan. Taqi baan iminka hayaa.
Kaarhkaygu kaas waxaa lahay tuug, ciyaartana sii socda.
Niyow, anuu tuugii koowaad horta waan ku guulaysan niyow, askartaanan la hadlayaa. Midda labaad waxaan nii sheegayaa laba tuug baan nii abaarayaa niyow. Kowdhi igu raaca intii askaray, ninkaa saaxiibka Yaasiin iyo ninkaa Guuladmaane.
Waa tuugniyow ila qabtaa ni leeyahay. Eegana waxaan hayaa yiskoona lagu khasaarin ayaan nii hayaa maanina han soo noqono.
Waana noo codkii maraya oo ninkaas dee waa uu iga shakin karaa oo dadkoo dhanna waxu malaynaya inuu askari yahay. Dee wuxuu yahay inaan lama garanayo. Markaas waar mar hore aanu caddayna nii keenay oo ninkaas Suhaib Suusu isagoo maanay la sheekaysanay arkay nin anu Suhaib Suusu baan hayaa, caddayn cadna waan ka keenay.
Orod baan noo sheeganayo, anoo askari daacadaan, ma garanaysan ciyaarta intiina ciyaartoy garanaysan markaan tugay markaan askari ninkana shaki baan niga keenay. Waxaad uga leexanaysaa ma garan, maadaama inkastoo dee tug soo guulaysateen, tuga labaadna bannaan ku yaalla, ma garanaysan. Marka waxaan leeyahay la qabta ninka.
Noo xeeruna saaxiibeena askaray caqliga ka shaqaysiiya, cagaa digdig ka leediina caqliga ka shaqaysiiya. Ninkani maaney waa tuug, anaana huba. Lacala haddii lacala imkaan lay doorto xataa aan dhinto, dee askari inaan ahay baan hubaa. Hadduu askari dhintana dee waxa fududaanaysa sidii tuug lagu soo qaban lahaa, ma garateen? Yow ninkan maaney waa tuug.
Horta mid baa jirta. Horta markii koowaad waan qabanay tuuga. Horta mid baa jirta oo labada nin mid baa tuuga, labadooda nin ka dhintaa dee hadduu tuug noqon waayo dee kakalaha tuuga waa nin imika ama maaney baa tuuga ama siisugaa tuuga. Laba tuugna horta isma doorato, isma doorato. Nio markaa iminkaana tuuga dee ninkii hore markii hore ka shakisnaa ama ilaa imika ka shakisanay maaney baana na dooray.
Oro aniga niyo magaraysa askartaan la hadlayaa. Aniga maskaxda iyo aqliga laga shaqaysiiyo, moogtahay. Ima hal tuug baan soo qabanay, afar tuug baan noo moogtahay. Afar tuugna waqti xaadirka mar dhown ka dhex quraacayna, magaraysa. Oo diiraddu ninkaas suusu bay saaran tahay. Suusu hal baan ayaan ku dooran karaa inuu tuug ku caddayn karaa. Oo ninkaas suusu markuu askari yahay markuu tuug waa kala garanaya. U naxnaxsay imka halka markuu hadlayo yar qaqaas yuu dhiisay hadalku yar babasiyo naxsay. Oo nin badan suusu baan hayaano amaan ku khasaaro amaan ku faa'iido.
Niyo waa si wanaagsan weeyaan, waa wareeggii labaad weeyaan. Ya war horta anuu saan nii sheegay intii askarta man la hadlaya ee kaadhka buluug wadata. Horta Yaasiin waa tuug cad weeyaan. Ya tuugaa kaluu ku naxsan yaho, wuxuu isleeyahay haddaa suusuuna tuug laga helo way kuu dhacto askar maxaada nima lagu aaminaya, moogtahay. Ninkaa suusuuna isagiiyo maanihi iyo meelahaasu ku celinayayo askarigaa yaree degan bay inay meesha ka saaraan doonayaan, maad garanaysaa. War ninkaa suusuu waa tuug yaroo iska degan, isaga waanu soo noqonaynaa. Ee ninkaa Yaasiin hortaan qabanno. Tuugga saddexaadna waa nii sii ishaaray, waa inta askarta waxaan la hadlaya waa ninkaa nasta. Yaa tuugtu waxay isku dayaysaa inay maxaaday wax maamusho hadalaantoodii iyo waxyaabaha la raacay askarta yaree degan ay ku qabsato xoog. Yaa iminka anu ninkaa Yaasiin baan hayaa niyo.
Waxaan ku yidhi horta wareeggii koobaad waan ku guuleysanay oo tuug baynu kaga soo dhex qaadnay. Horta intan wax shakiyan ku qabo ma jirto oo waxba igama caddaan weli, laakiinse afartan safkan ma arkaysaa markay ugu yartahay laba tuug baa ku jira. War askartaan la hadlaya meeshaas markay ugu yartahay laba tuug baa ku jira. Labada nina anigu aan uga sii shikisanahay welibana waxa weeye anigaa tuug baan u arkaa, ninkaa aamusana kaadhku ka wen yahay tuug baan u arkaa, ninkanna waa tuug. Soo waxaad garatay maaha? Ninkan shanqadh baan maqlayay buuri. Horta markii hore uu ka dhawaajiyey uu yidhi shanqadh baan maqlay oo weliba tafog bay ahayd buuri, moogtahay. Tufog baan maqlay buuri. Tufog shanqadh markaad maqashana teed maqlaysaa tagdhowde. Markaa caqli laga fikiro ninkaa maaneyna ciyaarihiisa waa iska ogtihiinoo qofka garab jooga horta nolol kuma sii daayo, taasaa caddayn karaa. Markaa ninkaas waan hayaa niyow, hadduu tuug noqon waayana intanba kama dheeraan leeyahay, manaalkan kama fuqayaba.
Ana horta ambalya baan leeyahay inta askarta kolley marka hore tuug baan dilnay, ma garanaysaa. Iminkana tuug kala waarka yaalla, laakiin waxaad la beydhbeydhaysaa maan garan lahay daanu, ma garanaysaa. Halkaa markuu codkii soo gaadho wuu isbedelaysaa, ma garanaysaa. Askarteeda halkaa codka ka leexleexinaysa, codka caadi u toosiya, ma garanaysaa. Waa maaneeyo suusuu weligood baa isku dheganaadaan, ma garanaysaa. Haddii xataa isku dhegeen laba tuug iskuma dhegaan, mid baa tuuga midna waa askari. Walaal baasha caadi aanu u ciyaarno. Waa yaska waa tuug bannaan yaala, maaneynow daafacaya oo suusuubuu ku leexinaya, ma garanaysaa. Labadaas haynoo dambeeyaan ne anigoo codka baahinayn oo tuug labaad inaan dilo doonayo laba xidigood halkaas udhade taliyaa meeshaane xabad baa imika isudhale waxaan hayaa ni oo yaska hayaa Yaasin yaskan hayaa.
Ani horta maashkii u horreeyey waxaan ku guuleysanay waa tuug. Dee tuug tiimka way caddahay, ma garanaysaa. Niyo yesku waa tuug, Guleed maanina waa tuug, Suusuuna waa tuug weeyaan. Hadduu maani askari degan yahayna waa la dili, dee danihiisu ugu dhegan yahay dad kale, ma garanaysaa. Imika yaskaan dilaynaa, marka labaadna waanu soo noqonaynaa, imika yaskaan hayaa.
Arniyo horta markii koowaad dee tuug baan kasoo dhex qureecanay, magaranaysa? Ninkan dooranayna kuma khasaarin dee. Ninkaa yiskana markii horeba shakikayga uu ku jira, magaranaysa? Iyo ninkaa suusuuyo hadalladaas taba marmarnay. Anu ninkaa yiska niyo hadhintama leeyahay, waa tuuga.
Codkayga horta markii hore mid buu saarnaa, iminkana anuu midna kama daadegin oo siyaabihiina waan nii soo gudbiyey, siyaabihii awgeedna waan u saarnaanayaa, waanu Suhayb kama daadegayo, Suhayb Suusuu baan saarnaanayaa.
Anigoo taliyo sare guutaa, war waxay nii sheegayaan niyo, war nin ciidan aan ahay, ma garanaysa? Ninkii Cabdilaahi bay soo ataagaya. War anu waxaan ahay ninkii tuugka koowaad kasoo dhex quraacday, ma garanaysa? Ragga ciidankaan la hadlaya niyow, ragga ciidanka igu daafaylaaniyo, ma garanaysa? Tuuggii labaad baan iminka ka soo dhex quraacayna inaadan, ma garanaysa? Cabdilaahi oo midhan baa, ma garanaysaa, ee anigoo taliya inuu hawada igu cuno doonaya, waxaa kama qorayna, ma garanaysa? Aniyow ninkaa shakiyaa lagu daafayla niyow, taliyo guuto sare weeyaan aagga, ma garanaysa? Ninkaa Yaasiin kama leexanayo codka niyow, dhibcaha u dhigi karaa un.
Anoo iminka hal tuug baan dilnay, afar tuug baan noo hadhay. Laba tuugaan horta caadi baanu haystaa, waa Guuleed Maane iyo Yeeska. Codkayga aniga waa baahinayn, Yeeska kaarhka dhig adugu.
Horta dhammaantiin anaad codkayga saarteen, anaana ugu cod badnaa, tuugna waan ahaaye ciyaartaasi socota.
Asxaabta qaaliga, waxaa xaggaa yaalla waa laba kaadh oo casaana. Waxaa meeshaa la qabtay waa laba tuug. Ciyaartana waxaa hadda ku jira 10 askar oo buluug haysta iyo saddex nin oo tuug oo weli casaankii haysta. Ciyaartuna weli way sii socotaa, asxaabta qaaliga.
Horta niyo saad u jeedaanba labadii hareeraha waan cunay niyo kowdhi, anoo taliya guuta saraa eegana kii saddexaad baan ku xijisiinina. Anuu waxaan la hadlayaa wixii askara niyo, marnaba qaranka ha u biqina. Ninkaa maaniyey waa tuug, tuug, tuug dhalay weeyaan, waanan hayaa niyow.
Alla mid baan nii sheegaya, askari baan wax weyn nagu daalin, ma garaysan? Tuug baan ilaa maanta nii soo bandhigaya, waxaad u qaban lahaydin ma garaysan? Halila qabtaan leeyahay niyo tuug.
Anoo askaray dhegeysta, askartaan la hadlaya, askarta ama tuugta lama hadlaya, askartaan la hadlaya. Ninkan maaniyey waa tuug, ninkaa Bulshaawina waa tuug. Ninkaa Bulshaawi sababtuu tuug ku noqdaan kuu sheegaya. Anigii yasku marna wada doorto, wuxuu yidhi labadaa nin baa ka shikiyey, se codkaygii aanu saaray. Markii horena wuxuu yidhi Cilmi baan ka shikiyey, oo Cilmi jabaqdaad maqlaysay ma waxay ahayd mid kaa dee mid kuu dhow baad maqli kartaa ee ma maqli kartid mid kaa dheer guri. Marka hore isagoo ninkan dee ka shikiyey baa haddana markii dambe na yidhi aniga ninkaasaa ka shikiyey. No, ninkaa iyo ninkaas waa tuug, laakiin ninkanaan hayaano.
Oo horta ciyaarta dee labadii tuugba, dee labadii maasha isku xigaba, labadii tuugba waa la qabtay. Waa niyo ciyaarta tuuga saddexaad haddii la rabo, niyo Maani waa tuug, ninkaa Guuleed waa tuug, wayna caddahay sababtay tuug ku taa ah. Ninkaa yasku dee tuugtu iyagu is wada arkin soo maa? Dee wuxuu Maane u daran waayey Suusuu doortay, dee askar iyo hala dilay wahayd kowle. Waa ninka hadduu Maane tuug noqon waayo, Suusu waa tuug. Anaa kula dee ninka Suusu waa tuug, maadaama anuu jabaqda halkan waan ka maqlayo dhegteyda, laakiin iminka ninkaa Maane waa tuug, tuuga lala qabto.
Aniga waxaa idhaha haduu kaa tegi, ma garanaysaa? Anu waxaan la hadlaya inta askarta ku doofaya la hadlaya, ma garanaysaa? Waa laba tuug baan kasoo dhex quraacanay, tuugga saddexaadna kolley gangistaradii joogaan kasoo dhex quraacanay, ma garanaysaa? No, hal tuug baan yahay anu, ma garanaysaa? Marka horena haysta un waa ninkan, waa sababtaad u dhadhaafsisay meel hadda garlahe. Ninkan waa tuug, dadku way iibsanayaa, waa ninkan baan ku dheganaya.
Aniyo horta anu sirtu waa dhadhanka, eeg, sirtu waa dhadhanka weeyaan, moogtahay? Tuuggii horta yasku Suusuu buu ku naxsanaa, Suusuuna iminka isagaa faahim iska dhigoo tuuggooy maxaaday naga lunsanaa buu farta ku fiiqay yaa oo ninkana ee laakiinse taliye Budhuubadha waan ku hayaa niyo, ma baxsanaysid.
Waxa weeye saddexaad baynu ciyaar, wareeggii labaad baynu ciyaarnay, waxaynu ku guulaysanay tuug labaad. Halkan sidaan sheegayba laba tuug baa ku jira baan yidhi. Halkan weli qudheeda mid baa ku sii hadhay, soo ma ismaqlaynaa? Halkan qudheeda mid baa weli ku sii hadhay. Soo waxaad garatay maaha? Saddexdan nin welibana kama dheera. Soo waxaad garatay maaha? Codkaygii weli aanu Suusuugii hore ku haysanaya, anu kama qaadayo.
Adi horta kii tuugi tuugtiisii wax ku yahay, kii askarina askartiisii wax ku yahay, ma garaysaa? Anigoo tuugta waan qabanoo labanayna, ma garaysaa? Laakiin askarta yara degane baydhbaydhaysaba, garaysaa? Waa laydin laynayaa niyo haddaad baydhbaydhaan.
Ood baasa caadi u shaqaysiin weydaan. Waa ninka meesha saddex tuug baa ku hadhay. Saaxiibkay Maaneyna waxaan ka raaligelinayaa inay la qaadatay tuug dagan, ma garanaysaa, oo gaagiis yahay, laakiin tuug waxaa la qaadatay dee iska waradaysa, ma garanaysaa. Waa ka raaligelinaynaa. Markaa Maane waa tuug, Moraato waa tuug, Bulshaawina waa tuug. Saddexda tuug ee meesha ku hadha waa saddexda, labana waan dilay. Aan waxaan hayaa niyow Maane.
Waani horta wareegii saddexaad baa la maraya. Horta labadii wareeg u horreeyay dee tuug baan dhulka soo dhignay. Anuu horta dadkan labadii wareeg oo dhan ba dadka saan u soo dhuuxay, daantan oo dhanba wada askar baan ku leeyahay. Daantan bay tuugta ku jirtaa. Tuugtuna de waa tuug yaroo dagan weeyaan, yar yarkii baa maanta qaataan kule, waaweynki muu qaadin. Marka anuu imika Guuleed Maane baan hayaa. Tuugtu askari dambeba dhul lama dhigayaba, waxaan tuugahayn.
Niyo horta hadallada dee la dhuuxay, ma garanaysa, hadallada un dhuuxay, ma garanaysaa. Niyo horta intani niyo kama shikinba, sababtan uga shikin lahaa xitaa imika aan garan lahayo, inkastoon jabaq iyo waxaa maqlin, ma garanaysaa. Niyo tuugta ninkaaba u badan tahay, ninkaa Maane niyo waa lagu wada dhegan yahay, ma garanaysaa. Dee tuug iyo askari wuxuu yahayna isaga unbaa garanaya. Labadaa nina isku dhegan mid baa niyo tuuga, ma garanaysaa. Kolley Maane uu dhimanayaaye, Maane hadduu dhinto dee tuugtii kale, ma garanaysaa. Ninka niyo waa tuug iyo Mooraato, labadaa nin ka shikisay, ma garanaysaa. Imika Maane iska dhimaado.
Markii hore nin baan ka shakisanaa, markii hore nin baan ka shakisanaa oo saaxiib Susuu baan ka shakisanaa, laakiin iminka shikigii labaad mid labaad baa soo fuulay. Ninka saaxiibkeen Maane baa isna soo fuulay. Suhayb horta ugu dambeynaa nin baan rabnaa inaan kawaan ka saarno, ninkaasaana ugu dambaysiina. Maane baananu cod ka saaray.
Waa niyow ciyaarta horta ma garanaysaa, waxyaaba badan bay noo kala caddaaday niyow. Niyow safadaa dhexda ma garanaysaa, waxaan la hadlayaa ragga ciidanka ayuusay ka mid yahay niyow. Safadaa agtaydoo dhan waa raggaa soo jeedka, ma garanaysaa, raggaa soo jeedka inaadan ama tuug degan ahaadan ama askar degan ahaadaan ama tuug ahaadaan, inaadan ka dhex quraacno weeyaan, ma garanaysaa. Markuu codku halkaas soo gaadho ayay inaadan khalkhalayaan raggaas, ma garanaysaa. Waar inaadan marka lagula tuug cad baa lagu hayaa inaad kasoo dhex quraacto weeyaan. Haddaa askari degan tahay adaan se ka cuna inaadan, ma garanaysaa. Waa niyow kii saddexaad baan soo dhigaynaa oo Maaneeya, tuuggii saddexaad, ma garanaysaa. Safadda waxaan la hadlayaa saki wixii halka ka xiga Bulshaawi ilaa safad saa wareeji. Waa niyow waxaan la hadlayaa inaad, ma garanaysaaye, aad nagu dafeeshaa inaad safadayda san codka wada qaadan inaad u qaataan, ma garanaysaa. Haddaa ciidan degantiina ninkaan layna, haddaa tuugtiina oo naga dhex quraacana inaad Maaneeyo kaadhka soo dhigniyo.
Horta Maane wuxuu ahaa nin tuuga, dee waxaasoo dad isaga soo wada qabteen, laakiin ninkaa Mooraato iyo ninkaa Bulshaawi iyo Maane, saddexdaas waa saddexda tuuga noo soo haray. Maane bay kaadh ku dhigayaa. Ninkaa Bulshaawi iyo ninkaa Maane ayaa aniga igu xiga, ninkaa Mooraato iyo ninkaa Bulshaawi ayaa aniga igu xiga. Maane kaadhkaan dhig.
Markaadhkaygu ka ciyaarta sidee?
Hadda waxaa la qabtay waa tuuggii saddexaad. Sidaad u jeediin, weli xabad askariya dhulka lama soo dhigin. Waxaa dhulka yaalla oo casaana laba tuug oo keliya taa ciyaarta kusii jira oo casaana. 10kii askarina weli sidoodiiba u nool yihiin hadda.
Waa niyo horta waxaan nii sheegayaa, hambalyaan leeyahay niyo ragga askarta kowdhe. Saddex tuug baan halkaa kusoo qabanay. Mideeda kalena nin kalaa niyo abaaray niyo, inkastoon keer sheegsanahay oo buuq iyo muran isku kay dhexaysto. Ninkaa niyahow Cilmi Cabdiraxmaan Cilmi, ninkaasi waa tuug cad niyahow, ama askari degan buu noqon niyow, labadaa mid. Mideeda kale askari hay qabanin niyahow, haddaan qaldamaanu taliyihii niyo ugu sarreeyanaha. Ninkaa Cilmina anaa nii haya, halaga dhex quraacda niyow.
Anoo dhegeysta horta dee askarta iminka u caddaatay anigu inaan nin askariya daacadahay. Dee waxay inagu caddaatay labadaa tuug bilowgiiba aniga iguma aftixeen oo edayna isla soo hadalda iguma ima idhaahdeen oo ninkani waa tuug. Aniguna aniga idiin sheegay, dee saa idiin sheegayna shikigaygii iyo systemkii aa idiin sheegay waa kii dee uu tuug ku noqday ninkii Maaneyey. Sidaa idiin sheegay ninkaasna Bulshaawi waa tuug, Mooraata iyo Cilmina way soo raacaan. Shikigayga horta Bulshaawi inuu tuug caddaana yahay anaa hubaba. Waa Maaneeyo saddex socda. Markuu Maanee tuug ahaa, Maaneeyo saddex socda codka oo aanu waxba aan lahayn buu yidhi aanu Suusuu kama degay, Suusuu baan hayaa. Yaa ninkaas waa tuug.
War horta waa ninkay soo baaray, isagoo tuuga. Anuu askari daacadaan ahay. Inay haddaan askari daacad ahayn dee imaan soo qabteen tuugta. Dee tuugtuna way islaashataa, tuugtuna way islaashataa. Anoo nin askariyo daacadaan ahay. Waa niyo an ninkay soo abbaaray isagaa tuuga. Waa niyo laba nin mid saddexaad baa miyay soo raacay. Oo horta ninkan Moraato waa tuug caadiya. Ciyaarta labaad Suusuu buu doortay, tii ku xigtayna anigii doortay. Dee sababta inankaad ka shakisantahay baad mar walba dooranaysa, soo maa? Sababta uu Suusu markii hore u doortay, markii dambena aniga doortay. Iyo ninkan waa tuug, aniguna Moraatan hayaa.
Aniyow hadaliyuu kaa tegin baa hadalka sidee aan qaadana, ma garaysaa? Intaas kartaa baan la hadlayaa. Waa ninka saaxiibkaana markii horena ku dheganaa bilowgii, iminkana waan ku dheganaa, ma ogtahay? Laakiin saaxiibkiisa ninkan wuxuu iga leexanayo ilaa hadda ma garanayo, ma garaysaa? Waa ninkan waa tuug. Ninka hadduu tuug noqon waayena anigaa laysoo daba raaciyaan kuli, anoo askari laysoo daba raaciyo. Ninkan baan hayaa ilaa hadda ku dheganaya.
Niyo eeg, yaro dhuuxa dadka hadalaantooda. Anu inta askartaan la hadlayaa, maskaxdiinu meel ay ku maqan tahay ma garanayo. Ya war safkiinan isku noqonayaan jeedaa, intiinuba askar baa tihiin in adeer. Ya dadka hadalaantooda ka yar dhansada. Ninkan Bulshaawi iyo ninkaasay nagu hadhay waxa geemka waxaad uga leleexanaysaan baan anu garan laayay. Ya anu ninkaa nastaan hayaa, ninkaa Bulshaawina inagu xigay, geemku wuu dhamaaday. Waa intaasay, waa intaasaad kari laadin.
Ee waxa weeye horta ninkan mid buu ku saxan yahay. Mid buu ku saxan yahay waxay tahay safkan laba tuug baa ku jira baan markaan ciyaarta bilaabeynay. Safkaa laba tuug baa ku jira, labadii tuugna wayna soo qabanay. Codkeenu si fiican buu socday isagoo askarina inaga dhiman ayaan halkaas saddex tuug keenay. Soo waxaad garateen maaha? Iminkana haddaan si fiican iskula sii shaqayno waxaynu halkaa keenaynaa un kaadh kaloo casaana. Laakiin haddii aynu maxay ahayd horta inteennani ninka aniga shirkaygu markii hore uu ii saarnaayo, sababtuu ii saarnaa baa ahayd cod isku noqonaya. Haddaad aragto meesha waxbaa ka jira. Codkuba hadduu adig iyo adiga noqdo waxbaa ka jira. Labadii nina mid ka mid a ayaa tuug noqday. Halkan aan ka soo guuro, qaybtan aan imiday. Qaybtan waxa ku jira labada tuugba qaybtan kama dheera. Oo dad ani aaminaysaan. Ani xitaa haddaad isoo doorataan waa caadi, waad iga shekin kartaan, waana fikirkiina. Laakiin qaybtan kama dheera. Soo waxaad garatay maaha? Saki baan hayaanu maashkan. Anaana kule sababtan saki u hayaan kuu sheegayaa. Ciidaas ay maxay ahaanay sababtan ku raacinaya. Ciid dhowrkii ninba ma abaartay, saddexdii nin ee tuugteen soo dhignaadu ma abaartay. Wuxuu yidhi ninkan nin tuugta muu arkay. Waxaa laga bedelanayo yoon lagu bilaabin. Anaa maqlayay markii dhawada wareeggii koowaad ee imika ama soo bilaamayay ayuu yidhi maxaa ninkan yoon lagu bilaabin, macnaa tuugta u arkay. Markuu saddexdiiba ka dhex qureecday. Markaa ninkanan hayaa anigu siki baan hayaa.
Wali horta eedhe tuuggii kalen raadinaynayna kabo iska saaray garaysa. Horaa idiin idhin nin walba tuugiba tuuggiisu wax ku yahay, askartuna askartay wax ku tahay. Anoo askartaydaabaan wax ku hay ii hadhay, anoo askari baan ahay. Waa maashkii koowaad ee hal cod lay saarayo. Niyow halkaa markay ciyaartu maraysana mar walba waa la kala jabaya, magaraysa. Wixii wax kala jabinayna waxay ahaayeen tuugta, laakiin tuugta way hirgeli weyda, magaraysa. Saaxiibkii Bulshaawi waxaan lahaa final gee, laakiin isagoo final game buu kabaa iska saaray, maxaa sameeyaan, ma garaysa. Waliba Bulshaawi waa tuug, ma garanaysaa. Ka taliyaha abbaarayna waa tuug oo niyow baalkii Cabdilaahi waa tuugga soo raaca Bulshaawi, ma garanaysaa. Mid baa idiin sheegaya, anigu waxaan ku dilay raggaana maxaa yeelay mar walba anaa laba kaga dhigay, ciid baa koobinay, anaa xabadda labaad ama xabadda saddexaad bay soo noqonay, ma garanaysaa. Anu tuugteeda gaangiskaana ma laayin, haddaan tuug oo fiid baan badin lahaa dee, laakiin gaangiska ma laayeen. Adigu tuugaa dishayba ma jirto, tuugtoo dhan baad ka beydhaysa, tuug baa taa lagu hayaa Bulshaawi layaa.
Horta saddexdii tuugo horreeyay horta deg deg baa loo soo qabtay, ma garanaysaa? Tuugta sanadkan waxay iska qaadatay, ma garanaysaa? Yar yarkii baa qaatay dee. Meesha ku fashilan tahay. Anu waxaa suran lahaaba mar baa sidoo askarta qaar ma laysaaba dee, say ciyaartii u macaanaataba fahim bay noqotayba. Tuuga xal tuug baan raadinayay, tuugiina Bulshaawi buu noqday, markuu kabuus ka saarayba. Wuxuu yidhi waxaan hayaaba taliyii dhanna. Taliyii maanta waa ninka dhan ee lagu daba faylayaba, ma garanaysaa? Ninkaa wuxuu sheekada uu ka keenay waxay ahayd, wuxuu yidhi niyow dee ninkan malaa tuugtii buu arka, waa kan gamtuun ka saaray saddexdii tuuga ku xigayba dee meydkooguna hor keenay, garanaysaa? Saasuu darteed uu yidhi mayar macaaneyna ciyaarta. Marka anu imika waxaan hayaa lejanka Cilmi baan hayaa imika.
Kan tuugiyood kale xataa. Ani horta dee ninkaa Bulshaawi qofkii caqliga uu garanaya inuu tuug yahay oo kabahana uu iska saaray, ma garanaysaa? Ya anigoo ninkaa Bulshaawi wax lagu daayay ma jirtay, waa tuuganayo qabtaniyo isagana codkayga saar.
Tuunkii horta dhinac buu ahaa. Sakadiina naga soo horjeedayna, sakadiina laba tuug saddex tuug baa laga soo qabtay. Tuunkaygina meel buu ahaa, laakiin hadda haddana mid baa kabihii iska saaray, toos kabihii iska saaray. Ninka saaxiibka Bulshaawi baan gacanta kusoo dhigaynaa, hadduu Allana gaarsiiyo. Bulshaawi baana saartay.
No ciyaartu xiisihii iyo gunaanadkii bay maraysa, ma garanaysa? Horta saddex tuug baa halkaas soo dhignay niyow. Niyow ninkaasi kii waa taliyaha lagu daafeylaya, ma garanaysaa? Horeyna waan u sheegay oo inaad safadu markii halkaas soo gaadho ayuu codku khalkhalayaa, ma garanaysaa? Halkaa marka laga bilaabo intaa safaddaa soo jeedo dhan codka way khalkhal baa ku jira inaad arka ninba nin buu iskaga dhegan yahay, ma garanaysaa? Ninkaas saaxiibkeenna wuxuu socdaba taliyihii buu abbaaray. Aniga waxaan leeyahay ninkaa Bulshaawi dhibcaha dhigniyo.
Waragona midaas ku sheegno, Bulshaawi iyo Mooraato mar horaan magacaabay.
Labada tuuga soo hadhay inay labadaa yihiin, balse meeshan niyo mid baa taalla, shiki badan baa soo baxay. Ninkaa siki ciyaarta ma daadihinayn, maxaa lagu doortay? Dee anigu iminka haddaan siki doortay sabada doorta, laakiin ninkaasi ciyaarta ma daadihinayn, waa taliyaa la iska leeyahay. Taliyo sabab uu ku noqday adiga Liibiya taliyaad ku door ayaad tirahdeen, taliyo muxuu ku noqday ninkaas? Madu kaadhkiisa maad aragteen mayma? Dee hadallada ninkan buu hadlaya, kaas wuu hadlayaa, balse niyo anigu inaan inii sheego, labada tuug waa labadaa nina soo hadhay. Niyo Bulshaawi baan hayaa.
War waxa weeye, horta markii hore si fiican baynu iskula haysanay, laakiin intii dambe waynu kala jabnay. Waxay soo abbaareen waa askartaydii, laba tuugna way raaciyeen. Soo waxaad garateen maa qudhay sii dhaafiyeen labada tuugna. Anu sidaan hore u sheegay, ninkana tuug baanu arkaa, kaana tuug baanu arkaa, oo labada nin anigu iminka nagu sii dhex jira inuu arki karo. Iminkana waxbay ma qaban kartaan, kaadhkayguna waa kaas, sii ciyaara.
Asxaabta qaaliga, kaadhka hadda Bulshaawi soo rogay waa kaadh buluuga. Isagu waa askarigii koowaad ee dhinta. Sidaasi hadda waxaa jooga sagaal askari. Ciyaartana waxaa kusii jira laba tuug oo kaadhka casaanka ah wata. Bulshaawi, waad ka bixi kartaa.
Waa nin horta mid baa jirta. Igaal askari bay naga dhintay niyo. Askarina looma ooyo niyo, waa loo aaraa kowdhi. Askarteydaan la hadlaya niyo, anu warka cad baan nii sheegaya. War ninkaa taliye, taliyaha taliye nasta han qabano niyo baddaas. Haddii aan qabanno askari noqdo niyo, horte raggaas rag ninkaas raggii soo abaarayay waxay noqonayaan tuug cad oo Cabdilaahi ugu horeeyo, tuug cad bay noqonayaan niyo kowdhi. Anu baddaasi waxaan hayaa, anuu codkayga caadi u baahinin niyo, ninkaa taliyahan hayaa.
No, sheekadu way wareertay, ma garateen? Sheekadu way wareertay. Tuugtiina waxay yeesheen wejiye askari. Tuugtiina waxay yeesheen wejiye askari. Nin anu ilaa imka labadan garabkayga aad baan uga shakisanay. Waxaan uga shakisanay anigii bay iibsanayaan. Imika Morata muxuu iska galaa? Nin saaxiib, inagun baa isku warwareegaynay. Maan halkaa kale eeg. Muxuu ku caddayn karaa anu inaan tuug hayo, inaan askari hay? Suu ani waxaa uu ku odhan karaa ama Moratan hayaa.
Ani horta mid baa jirta. No, tuugtu niyo intaa kama dheera niyo. Tuugtu niyo intaa kama dheero. Horta ninkaa caddawa hadalkiisa mid baan ka dhooxi karaayo. Raggaas waxay idhahdeen ninkan waa taliye. Dee taliyana dee hadduu tuso buu inuu taliye yihiin kala dee kala ogaanayaan. Ya dee hadduu tusinna iyagii baaba tuugaysogba. Ana horta ninkaas Liibi waa tuug weeye. Ninkaa Liibiyo waa tuug. Ninka kale ay soo raaceen waa Ciidyare. Dee Ciidyare mar walba mid buu iska abbaarayaa. Ya Ciidyare kolba mid buu isagu iska abbaaraya, kolba midku isagu dee ka dareeman buu iska leeyahay hebel. Ciyaartii dhowtaanu iska kay doortay, mar walba oo ku nasiibsada qofku ka dareemo. No, Ciidyarana aan soo noqdee ninkaasaan imika ayaano.
War waa in dowladda moogtahay askartan la hadlaya niyo. Teeda kale sababta weli waan ku sheegaya halkaa markaa la joogo qofka loo dhiibo mikrofoonka, qof walba wuxuu leeyahay dhacan bay tudu jira moogtahay. Oo ninkan saaxiibkay waa askari degan dee. Ninkan saaxiibkay waa askari degan, ma garanaysaa? Hay soo noqoto waa tuutu intaas ku jirtaa niyo. Yaa wax ma nii sheegin raggiina is aaminina way waa noo Liibiya labaas ilaa hadda wax soo sheegayaa baa Liibiyaan hayaaba, Liibiyaan ku labeeyey.
Niyow, codadkan inaga baahinina yaa tuugtuna way dambaysaa, waa nastaniyow. Eeg, waxaad ugala leexanaysaan baan aanu garan laayay, uuna iibsaday dib aan u malayaaye. Yaa war nastan aanu hayaa. Eeg, hadduu lacalla xitaa noqon waayo uu askari noqdo, anaa koogu baxayee ku xiga noqonaya niyow. Yaa damaanadaas anaa qaaday, nasto niyow, nastan haya anigu.
Horta askari waa ku qaldan noo raacinay tuugta, waa garaysaa. Marka askari la dilo tuug baa soo baxda, waan u aaraynaa askarigeena, waa garaysaa. Aniga tuugtu marka ani imika labada tuug baan isleeyahay ka shiksanaya, Cadaawiyo Morata, ma garaysaa? Imikana Moratan haya.
Anaanu mid baan nii sheegayaa. Anaanu taliyo guuti saraan hayniyo oo afar xidig wata oo dee tuug badan dhulka soo dhigay. Waxaan daantan u aaminay, daantan maanta midh kuma jiro tuuginiyo. Haddii aan runtaas ku sheegno, daantaasay ku jirtaan tuugtu. Iminkana Moratan ayaanu kuu sheegaa.
Ani horta markaa magaranaysa tuug bayna laga dilay, magaranaysa. Waxaan jeedaa askari bayna laga dilay, askarna loomooyo waa loo aaraa, magaranaysa. Anigoo ninkaa taliya anigu waan ka shikisayniyo iyo ninkaa Mooraato, magaranaysa, oo ninkan Liibiyo askariya niyo kusoo dhegdhegay, magaranaysa, oo balaas ku raadsanaya, magaranaysa. Anigoo ninkaanu taliyaan saaray codkayga.
Codkayga horta u isbedelay, meesha isbedeshay, geemkiisu wada bedeshay, wejiyo badan bay yeelatay, weji aan lagu ogeyn bay yeelatay. Shiki horta wuu iman karaa. Laba qof horta anuu diiradda waan saartay, laba qof waan saartay. Ninkaa jaarkayga waa kow iyo ninkaas Morata waa laba.
Ninkan horta ha noo dambeeyo, ninkan ha noo u dambeeyo. Suhayb Moratan saare.
Waa noo ciyaarta soo jeediin horta way wajiir badnaatay, ma garanaysaa? Anu nin ciidan aan ahayn adeer, saddexdaa tuuga halkaa lasoo dhigay, ninkii kasoo dhex qureecdaan ahay. Ciyaarta markii halkaa soo gaartay, ninkii Cabdilaahi ilaa iyo bilowgii wuxuu leeyahay un horta ninkaa taliyaha birta iska dhaaf, ma garanaysaa? Ninkana waxaan u jeedaa waa ninkaan nin ciidan u arkaayo igu dhegan, ma garanaysaa? Ayo waa la iibsaday ninkaas xarago, ma garanaysaa? Balse kuma dhegeydii, laakiin ninkaa Liibaan iyo ninkaa Siki ciidan baan anu nin adeer anuu garab dhigtaa odhanaya, ma garanaysaa? Raggaa soo abbaaraya waa niyow. Marka safadaas, ma garanaysaa? Bal safadaa marka codku soo gaadhaba, saa horeyba u sheegay hadalladii horeba, safadaa waxbaa ka dhex duugay adeer. Marka halkaa la soo gaadha ayaa codka kala bedelaya, ma garanaysaa? Waa niyow ninkaa Moratan ayaa kabaha caayis kaga soo saaray niyow.
Ninkaa Morato waar walaal waa tuug. Isaga Bulshaawi marka horeba nii magacaabay Bulshaawi, inkastoo dee waa askari ahaa oo lagu khaldamay, laakiin ninkaas Morato waa tuug. Tuuga kale ii soo raaca waa kaa igu xiga, ninkaas ciida igu xiga weeyaan. Morato, kaadhkaaga dhig.
Askari baana, ma garaysaa? Inta askarta hadda daawanaya aniga anoo labadaa nin haddii aad dhiig leedihiin oo us leedihiin, labadaa nin halaga daba keeno, way isku raacanayaan mar walba labadaa nin, way tahay markaa nin kaa askari soo dhigaya, laakiin labadaa nin Saki iyo Liibiya laga daba keeno sibisaki.
Asxaabta qaaliga, si aad u jeediin, hadda waxaa soo dhintay waa askarigii labaad, waa Suhayb Morata. Isaguna ciyaarta saasuu kaga baxay. Waxaa nool hadda sideed askari iyo laba tug oo keliya, 10 qof aa isku soo hadhay.
Niyo, aan wax baan nii sheegaya niyo, waa markii labaad askari naga dilaysaan. Warka cad iyo dhagaxa toosan niyow, ninkaa taliyaha kii ka baydhay niyow waa tuug cad weeyaan. Mideeda kale, askartan waxaan sheegay ninka taliyaha halayla qabto niyow, taliyahanan hayaa.
Waa askarigii labaad baa dhintay hadda. Waxaa dhintay waa askarigii labaad. Waxaa dhintay waa askarigii labaad. Naanu ninkaa ciidba ku raacsan oo ninkaa taliye waa tuug weyn, taliyaana ku leeyahay.
Niyo, horta sida caadiga, horta laba askari iyo waxaa dhigtay saddex tuug. Waxa meesha nagu hadhayna waa laba tuug oo keliya. Labadaa tuugna niyo saan sigii qaban lahayn noolkaa asxaabteed martaana codkayga baahinayn. Noo taliyuhu waa tuug, taliyahana na ku saddexeeyey.
Ka waxaa la yar moodaa inay askartii isla soo yar hahayaan oo isla jaan qaadayaan. Ya waa saana nii sheegoo, taliyahaas waa tuug weeyaan. Ya taliyahaasaan u hayaa, kamana dhaadhacayo.
De horta waa badino, waxaan haystida askar oo dhan, ma garanaysaa? Niyow, taliyaha ayaa u sheegay inaan anu taliyaha, taliyaha ayaa u sheegay inaan anu ahay taliyaha, inaan meesha hogaaminaya u sheegay. Taliyuhu ii dhuuntay, ma garanaysaa? Laakiin waan ciyaarsiinayay dee. Masta waa tuug, waa tuuga afraadna waan dilayaa niyow, isagaan codkiisa ku daray.
Arrin mid baan ku sheegaya, taliyuhu maanta inuu iibsaday baan u malaynaya hadda. Taliyahan waxaan u arkayay markii hore oo dhan de askari baan u arkay, ma garanaysaa? Askari daacada. Cilmi iyo Suusuu waa labada nin ee aad u soo abaaray. Waa ninkaas haddii uu noqdo askari, dee ragga u dhiman doonayo waa daantaa weyn, waa labadaa ninba way ka daba tegi doonaan. Codkaygana iminka baahini maayo, waan ku raacinayaa.
Aniga taliyaha markii horeba waan ku dheganaa, ma garanaysaa? Dee imikana balaas baaban ka helo, waxaan uga daayay ma jirte, dhimaniyo taliya.
Cid kalena codkayga saari maayo, taliyaan saaraya, jaarkaygaasna saaraya.
Waa nin horta sideediina bay wada doortay, ma garanaysaa? Anoo tuuggii afraada ayaa banaanka laysoo dhigay, ma garanaysaa? Balse waxaan halkaa ka caddaynayaa, halkaa laba tuug bay hadhay, tuugtu waa lix, ma garanaysaa? Waana guuleysanayaa, hadalkaa lagu qora aniga.
Asxaabta qaaliga, si aad u jeediin, haddana waxaa la soo qabtay taliyihii oo tuuga. Si aad u jeediin, afar tuug ayuu meydkoodu yaallaa, hal tuug oo keliya hata ayaa ku hadhay.
Isku sheegno Sakiyo mar hore aanu ku yidhi Saki maahee, ninkaa Saki maxaad ku aaminteen ayaynu yidhi, kaadhkiisa miynu tusay? Ninkaa taliya way u dhuuntay, laakiin tuuga kale soo hadhay waa ninkaa Liibiya. Tuuga soo hadhay waa ninkaa Liibiya. Walaal, Liibiyaan hayaa.
Niyahow, anuu askartaan la hadlaya niyahow, indhahayga ani si fiican usoo ega niyahow, cabsi niigama muuqato kowdhe. Tuuga aan nihaya niyahow waa ninkaa Khayre. Ninkaa Khayre waa tuuga keliya ti aanan la dareemin niyahow, lagamana shakin. Ninkaa Khayre aanan hayaa, haddaan qaldamana anihay qabanina.
Noo sida saxda askaray, waynu guulaysanay, waynu guulaysanay. Ninkaa Khayrana waa tuug, ninkaa Khayre waa tuug caddaana.
Anio horta ninka Ciidare maanta oo taliya noogu sarreeya dee meesha inoogu dhex jira. Dee ka mar walba kau abaarana dee waa ka dhimanaya. Mar walba kau abaarana waa ka dhimanaya. Waa niyow ninkaa Khayre waa tuug weeyaan, askarin waynu guulaysanay.
Game over. Khayre.
Ani horta eedhe Khayr uu noo dhuunto, laakiin tuugtiisu nala leynaya. Waxaan ku dilay meesha ma oolin. Tuugtiisii markuu nala mariyaan dilaynaa Khayrar ayaaniyo.
Ni horta Khayrana saan ogahay waa lagu soo dayacay isagana. Sidii nasta imika loo diloo kaleba ciiduu dabaaldegaya, inkastoo taliyo guuto sare yahay. Ninkan dil baan lahaa anugu, laakiin codkayga baahini maayo. Saaxiibkay Khayraa saaraya. Khayra dhimo.
Niyo ninkan horta Khayre, niyo ninkan anu askari baan u arkaa, magaranaysa. Tuugna waxaan u arkaa ninkaa Saki, ninkaa cidda soo dooratay soo abaartayna de tuug baan u arkaa niyow, magaranaysa. Anu Saki baan hayaa niyow.
Ciyaarta halkaasi ku dhammaatay, tuugii ugu dambeeyena way soo qabteen.
Asxaabta qaaliga, fideogii quruxda badnaa ama challengegii quruxda badnaa saasuu nagu soo gabagaboobay, iyada oo la qabtay shantii tuugba, sideed askarna ay nool yihiin, askarta laba keliya laga qabtay. Asxaabta qaaliga, waxaan leenahay YouTube channelkana subscribe saara. Waxaa inoo ballanaa muuqaalkan muuqaalka xiga.